Waa bilowga dhismaha dugsi quraan ay Safiya Nuur u waqaftay aabbaheed iyo hooyadeed oo mootan. Horaantii bishan ayay CNA baahisay carruur geed yuhuud hoostiis ku baranaya qur-aanka. Muuqaalkan oo ahaa mid xambaarsan damqasho diineed ayuu dhibay kumanaan Soomaali muslimiin ah oo dunidan saaran, waxaana ay uga falceliyeen dhammaan aragti ahayd in la weyneeyo barashada qur-aanka lagana hoos qaado carruurtan geed yuhuudiga hoostiisa. Maanta ka duwan shalay oo dhismaha qol ay qorraxda ka galaan carruurtan ayaa la wadaa dhismihiisa, kaasi oo isla maantaba lasoo gabagabayn doono insha Allah. Safiya Nuur ayaa bixisay dhismaha qol ay qorraxda ka hoos galaan carruurtan qur-aanka baranaysa, waxaana dhismaha qolkan oo markii dambe la ballaariyey qayb ka noqotay gabar magaceeda qarisay oo qurbaha ku nool.
Waxaa soo baxday gabar la dhahayo Safiyo in ay dugsiga kasoo qayb qaadatay haddii warkii maqashi, iyo gabar kaloo magaceeda qarisay. Labadaas gabdhoodaa dugsiga kasoo qayb qaadatay. Geedka hortiisii wuxuu Ilaahay ka dhaliyey in Ilaahay makuu darnaade laga sameeyo dugsi bacweyne. Haddana waxaan sii rajaynayaa intaas waxaa sameeyey Alla dartiisa uu sameeyey walaalkay Shaashaaq magac dheer. Dadaalka uu sameeyeyna gabdhahaas ayaa mataqaanaa kasoo qayb qaatay. Dugsigii noo dhiseen laba qol, qol igaarta eh iyo hal qol oo gabdhaha. Walaalkay waa ku mahadsan yahay iyo intaas noo samaysay oo gabdhihii walaalahay ahay, midna Safiya ay tahay, midna magaceeda ay qarisi. Waa mahadsan yihiin, waa u mahad celihaa. Waxaan kaloo aan kasii rabaa walaalahay aan kasii ka codsanayaa, aqal Soomaaliya ku jiraa inay aqal dhisaan, hol dhisaan waa rabaa, iyo ceel waa ka rabaa, iyo dugsigii u baahan firaashuu rabaaya, nal u baahan yahay, caw imaan wax laga dhigaa rabaa meesha. Walaalahay iyo wixii limid oo dhegaysaayo waxaan ka rabaa ilaa darajo siiyo. Waa mahadsan yihiin.
Marka laga soo tago Buulo Deegaan, waxaa jira tuulooyin kale oo la mid ahaa shalay sidii ay Buulo Deegaan ahayd marka loo eego halkii ay ku baranayeen ardayda qur-aanka kariimka oo ahayd geed yuhuudi hoostiisa, waxaana ay u baahan yihiin isxilqaamayaal mas-uuliyad iska saara dhismaha goobo diinta lagu barto, maadaama ayan dowladda mas-uuliyad isaga saarin siday isaga saarto waxbarashada maadiga. Macalin Xuseen Xaaji Yuusuf oo ah macalinka dugsi qur-aankan ayaa ugu dambeyn yidhi:
Safiya Nuur oo dugsigan u baxsatay hooyadeed iyo aabbaheed oo dhinteen, waan u duceeyaynaa cawiyo maalin baduu Ilahi naga aqbalo, jannata firdaws aan u duceynaa, iyadana waalidkeedna Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waan u duceeyaynaa cawiyo maalin baduu Ilahi yiraahdo. Waana mahadsantahay walaashay, isma naqaan laakiin kulley maadaama dad muslim aan isla nahay, waa mahadsantahay walaashay.
Cabdishakuur Shasha, CNA,